Raxiim, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta guri wuxuu ku wareejiyey qoys muddo 30 sana xoog looga haystay gurigooda. Guddiga joogtada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay go-aan ay ka gaareen cidda noqonayso madaxweynaha maamulka Puntland xilliga uu ka maqan yahay dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Ceelsaliini oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isku shaandheyn wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.